Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe, SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga waxaa ila joogay Ilkacso oo inoogu soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena qodobo kala duwan oo uu ka mid yahay dabcan xogtii ugu dambeysay ee qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 28-kii bishan December ee dadka badan ay ku halaagsameen, kaas oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay sheegtay in ay warbixin horudhaca oo muujinaysa in qaraxaasi uu ka dambeeyay dal shisheeye ay u gudbiyeen madaxda qaranka. Sidoo kale wargeys caana oo kasoo baxa wadankaasi Turkiga, lana sheegay inay leedahay shirkadda maamusha dekeda magaalada Muqdisho, uu sheegay isaguna in qaraxaasi ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabtu, kaas oo ay sheegeen inay bartilmaameedsanayeen saraakiil iyo maaragtay dad kala duwan oo dalkaasi Turkiga u dhashay. Sidoo kale 2 maalmood kadib markii ay xogahaasna soo baxeen, qaraxiina markuu dhacay 2 maalmood kadib ama 3 maalmood kadib, waxaa iyaguna sheegtay oo qaraxaas mas-uuliyaddiisa dusha saartay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo runtii kaga jawaabayay hadalkaasi kasoo yeedhay hay-adda sirdoonka qaranka iyo weliba wargeyskaasi laga leeyahay wadanka Turkiga. Waxayna si buuxda u sheegteen in maaragtay ay mas-uuliyadda weerarkaasi iyagu ay leeyihiin. Sidoo kale arrinta aada looga yaabay ee aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono ayaa waxaa ka mid a Al-Shabaab laftoodu inay sheegeen dadka ay meesha ku laayeen inuu ahaa dad muslimiina, inay dad muslimiina. Runtii wax lagu qosla maa, laakiin waxaan ku qoslayna waxaa weeye hadalka suusan isu qabanaynin. Qofka aad dishay ee adigu aad maaragtay adduunyadii dhaafiseed, qarxiseed, xasuuqa u geysatay, inaad haddana tidhahdo waa dad muslimiin ay ahaayeen, waana u tacsiyeynaynaa. Arrintaasaa wax lagu qoslaa, kuma qoslayno musiibada dhacday. Aad baan uga murugeysana. Soo dhow, Ilka Casoo.
Nuur, waa mahadsan tahay. Kolley qaraxii iyo saameyntii iyo dhibaatada uu geystay In badan baan ka hadalay, dib ugu laaban mayno.
in badan baan ka hadalnay.
Laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalun maanta maxaa isku soo beegay Nise qoraalkeeda iyo wargeyska Turkiga laga leeyahay.
Waa qodob iyo jawaabta Al-Shabaab.
Iyo jawaabta Al-Shabaab. Hore waxaan ogeynay dabcan madaxa ugu sarreysa dowladda inay ku eedeeyeen Al-Shabaab inay ka dambeeyeen qaraxaas, laakiin inay mas-uuliyadda qaraxaas sheegtaan iyaga way la soo daaheen, oo waxaaba kasoo horreysaba in Imaaraadka loo saaro arrintii, sida wargeyskii Turkiga ee Yeni Safak uu qoray, Nisana ay leedahay dal shisheeye ayaa ka dambeeyey arrintii, baaritaan hordhaca aan sameynay arrintaas aan ku ogaanina waxaan u gudbinay madaxda qaranka. Nisa horey looguma aqoonin qaraxyadii dhacay, kii Muqdisho maarata, kii waxaan idhahdaa gobolka Banaadir ee guddoomiyihii lagu dilay, kii muxuu ahaa Soobe, ama qaraxyadii waaweynaa ee Muqdisho ka dhacay, ama ha yaraada ama ha weynaadee, weli inta badan lama arag iyagoo intay warbixin hordhaca dirba saasoo kaleeta si dhoksaa intay usoo saaraan dhaha baaritaano hordhaca oon sameynay waxaan ku ogaanay ciddaa iyo ciddaa inay ka dambeysa falkaasi.
lagu dilay,
Waxaad moodaa marka iyaga laftkooda inay fashil hadda ku tahay, maadaama ay dhaheen dal shisheeye ayaa ka dambeeyey baaritaano hordhac oon sameynay qaraxii, in haddana Al-Shabaab ay leeyihiin annagaaba geysanay oo Turkiga ayaan ula jeednay in qaraxaas sida aan rabnina wuu u fulay, laakiin dad Soomaaliyeed oo fara badan baa ku dhammaaday halkaas oo waxa weeyaan tacsi u direena. Wargeyska Turkiga in uu dhaho baaritaanadii aan sameynay waxaan ku ogaanay dalka Imaaraadka inuu ka dambeeyey, gaar ahaan dhaxal sugaha Imaaraadka ee boqortooyada Imaaraadka, in isagu uu amray loona la jeeday ama
lagu fashilinay,
lagu beegsaday qaraxaasi muwaadiniin u dhashay Turkiga oo ahaa kuwii waddada dhisayay, injineerada oo laba ka mid ahaa Ay dhinteen.
ay ku dhinteen.
Nisana ay leedahay baaritaano hordhacaho oon samayneyn madaxa qaranka gudbinay waxaan ku ogaanay in dal shisheeye uu ka dambeeyey, laakiin dalkii aysan magac dhabin. Waxay markaa arrintaas u eg tahay in Nisa ay tix raacaysay qoraalka wargeyska Turkiga uu qoray, laakiin iyaga oo markaasi waxoogaa boorka isku qoranaya oo doonaya in ay warbixintooda ama baaritaankooda ka dhigaan mid madax bannaan oo iyaga ay si rasmi u ogaadeen, ay dalkii markaa Imaaraadka ee wargeyska Turkiga uu sheegay aysan magaciisa xusin ee Imaaraadka ahaa.
Waa ko.
Siyaasiyiin fara badan oo iyagu dee dabcan mucaarad ah oo dowladda kolba meel ay ka galaan iyo meel yaroo jilicsan Baldoolada raadsada, waxay leeyihiin waxay ka leexinayaan Al-Shabaab oo dadkii dhibaataysay eedda si ay ummadda u maran haabiyaan, waxayna u leexinayaan eeddii meelo kaleete, sida Nisa ay dal shisheeye ay ugu tilmaantay inuu qaraxa ka dambeeyey arrintaas.
galdaloolaa raadsada.
Marka su-aalo fara badan iyo mugdi fara badan baa ku jira ilaa iyo haddana. Dabcan Kolley waa la ogaan doonaa. Bal NISA markii sida ay sheegtay dalal caalami ah baan rabnaa inaan kala kaashanay dhehen baaritaanada si arrintaas iyadoo rasmi loo soo bandhigee, waxaan ogaan doonaa bal waxa ummadda Soomaaliyeed ay usoo bandhigaan baan ogaan doonaa.
loo soo bandhigi
Arrintaa markaa intaas uga soo gudbo, waxaan u imaanaynaa
Yaa ka hadlay arrintan sheegashooyinkan iyo NISA hadalkeedan iyo cid ka hadashay oo ama diblomaasiyiin ama saxaafad caalami ah ma jirtaa?
Inta badan kolley dabcan waxaa in badan horta ka hadlay siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo mucaarad ah oo qaarkood xitaa warbaahin caalami ah sida VOA da kale ay la hadleen oo inta badan su-aal gelin hayay sababta Al-Shabaab iyagoo hadda mas-uuliyaddii sheegtayba looga leexinayo qaraxii dhibaatada weyn geystay oo maarata ay NISA u leedahay dal shisheeye inuu ka dambeeyey baan baaritaanada hore dhace aan samaynay aan ku ogaanay.
la hadlay
Turkiga isaga warbixintiisa ma ahan wax qariiba, waayo Turkiga iyo Imaaraadka waa ishayaan. Soomaaliyana gudaheeda waxyaabaha ama dalalka ku hardamaya ka mid bay tahay. Soomaaliya keliya ma ahan, Imaaraadka iyo Turkiga waxay ku dhex hardamayaan oo ku dhex dagaalamayaan Suuriya, Libiya, Ciraaq iyo dalal kale oo maaragtay caalamka oo muslimiin ah oo muslim ah aan idhahdee. Marka wax qariiba ma ahan in Turkiga baaritaanadiisa ama eedda uu saaro waxa weeye Imaaraadka, wuuna iska difaaci karaa oo waa dal waxaa weeye de isagu waxaa weeye ciidanna le, dhaqaalana haysta, dal madax bannaan oo maaragtay wax hadda maanta dulduleelaha iyo meel laga geli maanta uu soo jiray. Laakiin Soomaaliya dulduleeladeeda, goljalceeda iyo meelaha laga geli karo iyo aad u fara badan. Marka xildhibaano fara badan baa ka hadlay mucaaradka. Markaan fiiriyo oo kaleete, xildhibaan Fiqi oo kaleete oo VOA u warramay, qoraal la Facebook soo dhigay ayaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ahaa oo aad u dhaliilayay NISA sababta ay marka iyaga ay leeyihiin Al-Shabaab ayaa ka dambeysay qaraxyadan iyo dhibaatadan ummadda loo geystay, sababta ay uga leexinayaan NISA maxay tahay ee dal kale ay u saarayaan arrintaasi. Kasoo gudub. Marka Al-Shabaab dabcan iyagaa sheegtay, afhayeenkooda waa hadlay, qaraxa annaga ka dambeynay, waxaana la beegsanaynay Turkiga oo iyagu say sheegeen marka kaalin aada u qaab daran oo aada u foolxun ku leh maaragtay Soomaaliya. Wuxuu marka iyaga ku eedeynayaan in maaragtay ganacsigii, dhaqaalihii, warshadihii, maaragtay meel kasta, shirkadihii, caafimaadkii, waxbarashadii, meel kasta in Turkigu uu la wareegsay ayagu ay lahaayeen. Hadda marka ceebta marka NISA u taalla waxaa weeye Turkiga asaa meesha ay dhegleen xuluf iyaga waxaa weeye xifaalta ma ka dhexeeya Imaaraadka. Haddiiba Al-Shabaab hadda qaraxii ay sheegatay, iyaga dalkii shisheeye ay lahaayeen wuu ka dambeeyey, Ma waxay dhihi doonaan Al-Shabaab dalkaasaa lacag siiyey oo iyaga macnaha amray oo fulinteeda Al-Shabaab baa lahaa iyo mas-uuliyadda qaatay, laakiin dalkaas baa lacag ku siiyey miyay dhihi doonaan?
soo bandhigi doona.
Ma naqaano kolley waxay dhihi doonaan, laakiin wixii ay usoo bandhigi lahaayeen waxaa weeye baa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed looga sugaya. Inta markaan kasoo tago, waxaanu imaanaynaa marka eedaha dowladda loo jeedinayo ee dhanka amniga ah oo kusoo beegmay qaraxii kadib. Madaxa hay-adda sirdoonka ee Sahan Research, nin lagu magacaabo Matthew Bryden, oo dabcan iyadu laga eriya Soomaaliya kadib markii dhaliilo fara badan dowladda usoo jeedisay, yaa wuxuu u warramay wargeys la dhaho France 24. Matthew marka wuxuu sheegay in dhaqaalo fara badan oo dowladda Soomaaliyeed la siiyo oo loogu talagalay inay Al-Shabaab kula dagaalanto inaysan kula dagaalamin oo aysan u isticmaalin. Wuxuu marka tilmaamay in dhaqaalihii dowladda la siinayay ay u isticmaasho khilaafka gudaha iyo si ay dabcan maamul goboleedyada iyo si ay u muquuniso maamul goboleedyada iyo cid kastoo markaas iyada kasoo horjeeda.
ula jeedo
Wuxuu sheegay in Al-Shabaab aysan dalka wada maamulin, laakiin magaalada Muqdisho inta badan dhaqaalihii dowladda uu ku baxo, haddana Muqdisho ay joogaan Al-Shabaab, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolna ay ka qaadaan Canshuurtii ay ka qaadaan.
canshuurta.
Shirkadda dabcan horey looga eriyey Soomaaliya oo dowladda Soomaaliyeed ka eriday kadib markii dhaliilo fara badan ay u jeedisay. Wuxuu markaa isagu uu qabaa in dowladda ay ka gaabisay sugidda amniga, oo dabcan Al-Shabaab ayaa ah cidda koobaad ee dowladda kasoo horjeeda ee dagaal kula jirta iyaga. Marka wuxuu sheegay dhaqaalihii dowladda la siinayay ee loogu talagalay inay u isticmaasho inay kula dagaalanto aysan kula dagaalamin, xitaa inaysan xoogga saarin gobolada iyo deegaanada dagaalka Al-Shabaab uu ku socdo, in dhaqaalihii ay ku bixiso oo ciidan ay geyso. Ciidanka ugu fara badan wuxuu yihi Muqdisho joogaan, dhaqaalaha ugu badan Muqdishoa lagu bixiya, haddana Al-Shabaab baa jirta, canshuur bay dadka ka qaadaan. Lacagtii iyo dhaqaalihii loogu talagalay gobolada kaleta iyo maamul goboleedyada in la gaarsiiyo oo lagula dagaalamo Al-Shabaabna inaysan dowladdu waxba ka qabanin oo dhaqaalihiina aysan gaarsiinin, bal dhaqaalaha ay ku bixiso khilaafka gudaha qof kastoo kasoo horjeeda iyo ku muquuninta waxa weeye Maamul goboleedyada kasoo horjeeda. Sidoo kale wuxuu sheegay in maamul goboleedyada iyada xulufada lah ah inta badan taageerada iyo maarata dhaqaalaha ay siiso, laakiin maamul goboleedyada kaleete ee uu wax kala dhexeeyo aysan wax dhaqaalaha ku bixinin, ciidanna aysan geynin. Eedahaas marka waxay yimaadeen ama kusoo beegmeen kadib qaraxii Muqdisho ka dhacay maalinka dhaweyto, oo dabcan dowladdana lagu eedeeyey. Dowladda in la eedeeyo dee xaq waxa weeye, waa xaq bay u leedahay in la eedeeyo, maadaama iyadoo dalka ay maamusho wixii dhaca mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa. Qof Soomaaliyeed oo shacaba ma qaaday mas-uuliyadda, dowladda qaadaysa. Wixii eedahana iyadaa leh, wixii amni iyo dhaqaale iyo maaragtay dalka horumari ay ka qabatana ammaantiisa iyadaa leh. Intaas baan markayaan uga gudbayna arrintaasi.
Waaya, waxay noogu xigtaa kulan dabcan xalay dhex maray madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dabcan guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Muxuu daaranaa kulankaas?
Kulankaas horta wuxuu kusoo beegmay kadib maalinkii dhawata markii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maalintuu qaraxu dhacay ahay 28-kii Sabtida, baarlamaanku ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka dabcan xoogaa inta badan wax laga bedelay, laakiin hal qodob hadda weli uu muran ka taagan yahay, qodobkaasi oo ah muddo kororsi. Gudoomiyaha baarlamaanka marka wuxuu la kulmay xalay gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah isagana madasha, iyo maarata xubno kaleete oo ka mid ah madasha xisbiyada qaran. Waxay aada ugu wada hadleen marka wuxuu ahaa oo cabasho weliba ay gudbiyeen madaxdii hore oo ku aadaneen qodobka muddo kororsiga. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa la sheegay inuu madaxdii hore u ballan qaaday in qodobka muddo kororsiga arrimaha doorashooyinka laga saari doono oo uusan wax muddo kororsiga uusan dhici doonin. Sidoo kale waxay aada uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka 2020-ka iyo 21-ka iyo sidii horumarka dalka looga shaqeyn lahaa. Intaasa marka waxay ahayd intii ugu muhiimsanayd. Marka maxaa wadaa cabashadii ay u gudbiyeen madaxdii hore, gudoomiyaha baarlamaankana inuu ka aqbalay oo uu sheegay in qodobkaasi laga saari doono arrimaha doorashooyinka.
Arrintaas ma laga yaabaa marka Ma laga yaabaa marka kulankaasi dhex maray madaxdii hore iyo gudoomiyaha baarlamaanka inay mar kale khilaaf ka dhex abuurto labada nin ee dalka ugu sarreysa?
muddo kororsina uusan dhici doonin.
Waxaan kala jeedaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo dabcan guddoomiyaha baarlamaanka.
Haddii iyaga ay doonayeen muddo kordhin oo sidii markii horeba lagu eedeynayay ay ahayd arrin saxa, waa laga yaabaa in arrintaas ay ka gilgishaan oo sidii awal horeba korontada looga jartay gudoomiyaha baarlamaanka iyo biyaha, haddana in lagu dhego, maadaama isaga laftigiisa iyaga ay keensadeen oo lacag badan lagu bixiyey markii Jawaari meesha laga saaray.
mar kale korontada looga jaro,
Marka way dhici kartaa muddo kororsigaas hadduu iyaga hunguri kaga jiray, isaguna uu hadda sheegay in muddo kororsi uusan jiraynin, qodobkaasina arrimaha doorashooyinka laga saarayo, inuu xoogaa cadaadisa uu kala kulmo way dhici kartaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa in sida wanaagsan ay arrinta ku dhammaato.
Waayahay, gabagabadii ayaan kusii dhownahay barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa. Xalay magaalada aan idhaahdo Dhuusamareeb waxaa tegey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre. Markii uu sidaa u tegey Dhuusamareeb, rasaas baa bilaabatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa rasaastaas?
Waad mahadsan tahay. Inji xarun la dhahaa jirta oo ku taala Dhuusamareeb.
Inji.
Inji waa la soo gaabiyey dabcan. Inji waxay xarun u tahay oo ay fadhi u tahay ama saldhig u tahay Shaakir,
ra-iisul wasaarihii
ra-iisul wasaaraha Galmudug, madaxa xukuumadda Galmudug baa la dhahaa, kana mid ahaa hogaamiyaasha ugu sarreeya Ahlu Sunna. Inji afayeenka afaafkeeda hore iyo israsaaseyntu ka dhacday, waxayna u dhexaysay ciidanka Ahlu Sunna isaga ilaalinayay dabcan ee xarunta joogay iyo ciidan dowladda ah. Horey waan xasuustaa u malinhayaa in mar dhaxaas iyadana ay israsaaseyn ka dhacday oo kolonyo uu la socday Shaakir la xabadeeyey oo khilaafkii ciri ku sharartay. Xalay ra-iisul wasaaraha markuu saa u tegey baa ciidan dowladdaha iyo kuwii Shaakir halkaasi isku rasaasayeen. Ilaa saddex askari ah oo ka mid ah kuwii Shaakir Ahlu Sunna baa meeshaas ku dhaawacmay iyo haweeney shacab aha. Waana xilligii ra-iisul wasaaruhu uu markaasi saa uga degay magaalada Dhuusamareeb. Isla markiiba kulan deg deg ayuu ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray wasiirkii arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye dabcan oo meeshii joogay, wuxuuna wax ka weydiiyey sababta keentay imaanshihiisa iyo maaragtay in ciidanku isku dhaco oo israsaaseyntaasi ay dhacdo.
Oo meesha sii joogay.
Ahlu Sunnana iyagana halkoodiiba iyagana dee waa wax Fajuuruhu saaraa marka horeba, khilaafkii baa aada usii batee.
Ay ka maysteen.
Marka in yarba haddii wax yar la yar waxeeyo, wax yar la yar waxeeyaba kor bay u boodaan.
Ra-iisul wasaaraha soo weeraray iyaga.
Ra-iisul wasaaraha baa lasoo weeraray dheheen oo xaaladdu way sii adkaatay. Ra-iisul wasaaruhu marka guddi buu u saaray in baaritaan lagu sameeyo lana ogaado ciddii ka dambeysay. Ahlu Sunna marka waxay ku eedeeyeen ciidanka dowladda in ayagu ay iska lahaayeen xadgudubka oo rasaasta ay ku furan ciidankii Ahlu Sunna ee meesha joogay, halka ciidanka dowladda ay sheegeen Iyagoo gawaadhi meesha ku maraya rasaasta ay ku bilaabeen ciidanka Ahlu Sunna, laakiin waxaa moodaa khasaaraha dhanka Ahlu Sunna inuu maaragtay ku badan yahay oo ilaa saddex askari ay kaga dhaawacantay.
Ahlu Sunna. Ahlu Sunna. Marka taa macnaheedu Waxaa weeye in iyaga lagala gacan horreeyey.
Marka in iyaga lagala gacan horreeyey baa dhici karta. Laakiin xaqiiqada rasmiga kulley labadaba waa is eedeynaya, laakiin xaqiiqada rasmiga ah bal kulley guddigaasa laga warsugayaa. Maanta marka waxaa kulan deg dega yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxa xukuumadda Ahlu Sunna Shaakir. Kulankaas waxaan ka qayb gelin oo gebi ahaanba diiday baa la yidhi inuu ka qayb galo.
Macalin Maxamed.
Ninkii ugu sarreeyey.
Ahlu Sunna.
Ha.
Khumeyni maxaa baa?
Ayatullah Cali Khamiri, aad iyo aad. Macalin Maxamuud waa hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna weeye. Ahlu Sunna ninka waxaa weeye rimuuta ku haga.
Ayatullah u yahay.
Ayatullah si uu maaragtay Iiraan uga yahay iyo isaguna Ahlu Sunna waxaa weeye u yahay.
Waa koo.
Waa ninka rimuuta ku haga.
Kan kalena waxaa weeye Waa baalki muxuu ahaa?
Waa Ruuxaani.
Xasan Ruuxaani oo kale.
Xasan Ruuxaani weeye. Marka waa ninka guud laga amar qaata weeye. Sheekh Shaakir marka dee isaga dowladdu dabcan uu ku jiraayo oo maadaama uu ra-iisul wasaarihii Galmudug yahay, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa uu la kulmo waa uu ku qasban yahay.
dowladnimo
Wixii markaas la kala tabanayana uu kala hadla haddii uu cabasho qabana uu gudbiyo.
Macallinka laakiin waa diiday isagu arrintaas.
Macallinku gebi ahaanba isaga wuu diidaa la yidhi. Kolley ma naqaano inuu gadaal uga soo biiri doono, laakiin hadda kulanka hadda aan hadlayno ra-iisul wasaaraha iyo maarata madaxa xukuumadda Ahlusun Galmudug ay leeyihiin, isaga wuu diiday baa la yidhi, wuuna ka biyo diiday. Tabashooyin jira baa jiro oo baarlamaankii soo xusha la yidhi, markay soo xusheen baa shuruud la keenay looga baahan yahay qof kastoo baarlamaanka Galmudug kama noqonaya in shuruudahaas laga helo. Iyagu marka waxay leeyihiin annaga xor baan u nahay, maadaama 20 xildhibaanna la siiyey, xor baan u nahay qofka aan keensanayno noocuu dooniba ha ahaadee.
Marka annaga shuruudaha nama
Shuruudahan annaga nama khusayaan bay dhaheen, maadaama waxaan uu ku yimaaday dib u heshiisiin.
Shuruudahana waxaa laga yaabaa rag badan ay wataan inuu meesha ka saaraan.
Muxuu uga saari waaye? Shuruudaha waxaa ka mid ah ninku inuu high school ugu yaraan soo dhameeyo oo maaragtay in ugu yaraan ama 5 sano oo khibrada uu leeyahay, wax badan ba imanaya, inuusan dembi gelin oo uusan xukun dowladeed uusan ku dhicin.
Inuu weligii xabad ridin.
Waxyaabo marka iyagu laakiin dee waa rag badan baa waxa weeye qabanaysaa baashu oo laga yaabo in ay hoosta maaragtay ka xariiqan yihiin oo dembiye ay galeen ama xabad ay rideen.
Marka taasaa haddana qarax kala noqotay.
Taasaa qarax kala noqotay. Marka iyaga waxay leeyihiin annaga maadaama khilaafkii la xaliyey oo heshiis aan gaarnay annaga iyo dowladda oon aqbalnay 20 xildhibaan in nala siiyo, heshiiskiina sidii la rabay annaga dhankanaga aan u fulinay, dowladda ayaa looga fadhiyaa hadda in dhankeeda ay fuliso, laakiin inayna soo farageliso xubnaha annaga aan keensanayna baarlamaanka noo matalaya cidda ay noqonayaan iyo waxa ay yihiin waxa weeye waa arrin maaragtay iyaga aan dowladda u oolin bay leeyihiin. Marka iyagoo kale taagtaagii jira buu ra-iisul wasaaruhu tagay. Ra-iisul wasaaruhu dabcan wuxuu u tagay in wixii khilaafada markaasi jira ee heshiiskii kadib yimaaday in la xaliyo, kadibna dhismihii maamulka in maaragtay horey loo gudagalo. Marka arrimahaas Galmudug kasoo cusboonaaday, waxaan rajaynaynaa in wanaag ay ku dhamaadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad baad umahadsan tahay Ilka Casa ayuu kaasi ahaa. Dabcan wuxuu inooga warramayay barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa, xaaladihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ayuu inoogu soo bandhigayey. Anoo Nuur Maxamed waan idiin tabinayey. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay
Sidaas iyo
nabadgeliyo.